Ciise waraabe dee hilibka qurminaya dee intuu qurmisanaya waa iniga arkaya dee. Ninkii Ciise cilmiga gelada ninkii taagnaa lahaa mee.
Kuwa.
Waa reerkii baabay. Ararkana maxaa galay? Halkan waa maxay meeshay? Areerkii sow kaa baabay iska yaacayo. Soo soco, soo soco niyo, soo
Soo soco. Soo soco, maal xarad baa ka muuqatay.
Soo soco, soo soco. Soo soco. Soo soco, Axmed Ducaale, soo soco, Axmed. Axmed, soo soco.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee dhex maraya ciidanka beesha Ciise Weyne iyo ciidanka Samaroon, oo dhimashada iyo dhaawacu tirabeel yahay, iyo dagaalo mashaqo ah oo laga abaabulayo ama ka soconayaba gurmadkoodu dhinacyada kala duwan Boorama iyo Saylac. Ciisiya Samaroon xaaladoodu faraha ayay ka baxday, waa la isku daawanayaa. Meeqaad iska disheen ayaa la leeyahay. Samaroon meeqaa ka dhimatay? Ciise meeqaa ka dhimatay? Meeqaa dhaawaca? Meeqaa gadaal ka baxday? Sheekadu halkaasay maraysaa. Samaroon waxaad moodaa dhaqankoodii inay dagaalkan ayna xal kale u haynin oon xabadda ka ahayn. Wiilasha lee'anaya maalin kasta ee xabaddu ku dhacayso, kuwii dhalay kolley iyagu waxaan u malayn dee argoos bay ku maqan yihiin, laakiin suldaamada guud ee beesha Samaroon dagaal ay ku sheegeen inuu qof kastoo Samaroona uu galo ayaa Boorama laga abaabulaya oo loogu magac daray Harambay lagu qaado Ciise Weyne. Sidoo kale Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo gandihiisi waa silent. Ciise dagaalkii waa ku jira, guuluu soo hoynayaa. Dagaalyahanada Ciise tiradoodu way kordhaysaa, marba marka ka dambeeyana dhul horle ayay qabsanayaan siday xogta noogu sheegeen. Saylacna waa seef, laakiin Ugaas Mustafe wandhay dagaalka galas uu yidhi ma haysaan. Ugaasku howlo waa weyn buu wadaa. Ciise waa gowso abeesaad, hoosta ayuu ka xiriirsan yahay, hawshuna way socotaa. Waan gelaynaa xaaladda Samaroon iyo Ciise halka ay marayso iyo xiisadda oo meeshii ugu adkeyd gaadha. Sidoo kale Jabuuti iyo Somaliland oo xaaladoodu faraha ay ka sii baxday. Jabuuti taangiyadeedii ciidankeeda ayaa waxay taagan yihiin Lowyacadde, ilaa xuduudka dheer bay ku teedsan yihiin. Waa amar sugayaal. Xogta la helaya ayaa sheegaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shir safar aan la sii shaacinin uu ku tegi doono Jabuuti ilaa Addis Ababa, oo ah Cumar Geelle inuu howlgalkan galo, Soomaaliyana ay soo xidha dhinaca Itoobiya, inuu dhinacaas dhibaato ka imanin. Sababtoo tahay horey Itoobiya waxay ku hanjabtay hadday Jabuuti dagaalka gasho oy Awdal iyo Salal ka dagaalanto Jabuuti oo ciidanka Somaliland ay isfara saaraan, inay Itoobiyana ay tahay mid ilaashanaysa Somaliland, oo ah Somaliland waxaa loo arkaa state ka mid a Itoobiya. Ay Itoobiyada qorshahaas ay dhigatay, waxay leedahay Somaliland nagu hor cuni maysaan. Iyadana waan dul istaagaynaa. Xiisadda waxay ka dhigan tahay Geeska Afrika waxa isbabed munaafaqadda isbabedelaysa. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa, aynu u gudagalno. Ciisiya Samaroon ayaan ku bilaabaya. Ciisiya Samaroon xaaladoodu way ka dartay. Ciisiya Samaroon dagaalkii abid ugu cuslaa ayaa dhex maraya. Ciisiya Samaroon miyaad dhahdaa Saylac ilaa Boorama hawshu waa gurmad iyo gargaar deg deg ah iyo ciidamada oo sidaa u yaacay, fagalya dheerta dagaalyahanada oo marba marka ka dambaysa soo kordhaya.
Fagalla dheerta dagaalyahanada oo marba mar ka dambe soo kordhayay. Sidoo kale Ciise Weyne waxay ku dhawaaqeen in ay qabsan doonaan magaalada Boorama. Say ku qabsanayaan Ciise Boorama? Ciise waxay leeyihiin dagaalka weli maanaa si toos wada gelin, weli difaacyada ayaa dagaalamaya, furimaha dagaalamaya. Ciidanka kaydka ee Ciise Weyne weli intii la fasaxay lama dhihin ballantu waa Boorama iyo Baki, lama dhihin. Laakiin hadda waxay leeyihiin sidoo wax ku socdo, maadaama Boorama uu ka socdo shir dhaqanka ugu sarreeya beesha Samaroon, ugaas kasta oo beeleed oo Samaroonna uu iskeenay oo isu keenay inuu asna ciidan keeno, boqolaal ugaas iyo hogaamiyaal Samaroon ah ama Gadabuusi ah ayaa iskugu yimid Boorama. Qolo walba waxay leedahay waxaan ku yaboohayaa ciidan iyo hub. Ugaas kasta iyo suldaan kasta wuxuu leeyahay waxaan ku yaboohayaa ciidamo, ciidamadaasaan ku yaboohay. Hal marbaa unit ciidanaa la samaynaya, Harambey baa lagu qaadi Saylac, Saylac baa la qabsan. Ciise xuduudaha ayaa laga tallaabin. Ciise dagaal Harambeyaa lagu qaadi, xuduudaha ayaa laga tallaabin, Saylac baa la soo xidhi. Wejiga labaad ee Samaroon ama dagaal Somaliland la geliya ama Somaliland la midoobiya, kolley cudud jirta ayaan halkaa ka soo saaraynaa. Shirka Boorama waa shir lagu leeyahay waa in Samaroonku uu midoobo. Dagaalka maalinba beel ay qaadayso, maalinba qole ay gelayso, la joojiyo. Hal ciidan oo guluf Harambeya qaado oo saf ballaadhan ah oo BKM-ka iyo dhashiikaha iyo shamshuutarka iyo sabanka safka la geliyo, hal marsaa loogu yaaco ayay Samaroon hadda ka tashanayaan oo ay kaga shirayaan Boorama. Markay arrintaasi ku shirayaan ee waxaasoo dhan ay samaynayaan, maxaa dhacay? Waxaa socda in Ciisuhuna uu la socdo. Ciisihii marka waxay leeyihiin war ciidanka aan fasaxno. Ciise ciidan waa haysta, ciidan Ciise Weyne waa wada dagaalyahano, Ciise waa wada fighters. Ciidanka Hilaac baa jooga, Gorgor baa jooga, Gaashaan baa jooga, difaaca City baa jooga, waa ciiddii Cambaarey. Marka Ciisuhu waxay leeyihiin ragga u hadlaya, annagu haddaan ciidanka fasaxno waan hubnaa dukaamada iyo macdanta iyo barwaaqada Boora ma taalla inaan nabad lagu cunaynin, in la dhihi qaxan qax baa ka horreeyey in la maqli doono yay leeyihiin. Marka Ciisuhu waxay leeyihiin weli waxbaan reebanaynaa, weli wax reebashaa nagu jirta, weli waxbaan ilaalinaynaa, weli xeer baan ilaalinaynaa, weli waa dad Soomaaliyeed baan leenahay. Laakiin Samaroon talada uu wado waa tala dagaal oon loo kala hadhaynin ayay leeyihiin. Ciisihiina saasay dheheen. Hadda meydadka iyo dhaawacyadu tirabale horta Ciisiya Samaroon horey waa la kala tirsan jiray. Laba Ciisaa laga dilay, saddex Samaroon laga dilay, shanaa la qabtay, toddobaa la qabtay bay ahayd. Hadda waxaa waaye ma maqashay ha xisaabinin maalin hebel intaasaa dhimaad, waxaa xisaabin bay hadda maraysaa. Hawshu meesha ugu xumayd bay horta hadda maraysaa. Sidoo kale Jabuuti iyo Somaliland ayaa xiisadooda laga dayrinayaa. Hubka culus ee dowladda Jabuuti ayay xogtu waxay leedahay xuduudka lasoo safay. Xasan Sheekh si ay Jabuuti tallaabo u qaado Addis Ababa iska xaadirinayaa, Jabuuti buu tegayaa. Wuxuu leeyahay war maam Etoobiyay soo midnimadana martaan noo daaya, aan soo fargelina maamulkan aad difaacaysaan daaya, waxba idinkama gelin, annaga waxba diyaarneelaha. Hawsha cirkaas isku shareeraysaa Bariga Africa. Xaqana barnaamijka shir gale meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.